Magacaygu waa Maxamed, waxaan ahay mid ka weyn saddex carruura oo ila dhalatay. Waxaan ku noolnahay magaalada Muqdisho. Qofka keliya ee nabiila ee qoyskeennu uu ku tiirsan yahay waa aabbahay. Aniga iyo hooyaday iyo saddexda carruur ee ila dhalatay, sidaas ayaan waxaan ku nahay shan. Qofka lixaadna waa aabe, waana aabe qofka qoyskeennu uu ku tiirsan yahay ee inabiila. Asaga ayaa noo dhaqdhaqaaqa aabe, Ilaahay naxariistiisa ha siiye. Xilligaasi xirfadda aabbahay waxay ahayd in uu ahaa nin qabri qoda ah. Qabriyaha ama qubuuraha ayuu qodi jiray. Waxa uu meeshaasi kasoo helo ayuuna qoyska ku biili jiray. Xitaa gurigii aan deganayn xilligaasi waxau ahaa guri kiro ah oo annagu ma aanan lahayn. Nolosheennu waxay ahayd mid aabba oo keliya ku tiirsan Allah ka sokow. Laakiin sanadkii 2019-kii, waa dhowaan xilliga ay qisadu dhacayso, sanadkii 2019 aabe waa uu geeriyooday. Ilaahay ha u naxariistee, xanuun xilligaasi hayay dartiis ayuuna u geeriyooday. Markii uu aabba geeriyooday kadib, noloshii oo dhan waxay nagu noqotay cariiri. Waxaan dareemay sida in jiho walba inaga soo xirmayso. Aabe waxauu ahaa qofka keliya ee noo dhaqdhaqaaqi jiray xilligaasi. Aniguna waxaan ahay wiil dhallinyaraa oo wax shaqo ah ma hayo. Si kastaba ha ahaatee, markii aan dareemay culays badan oo aan aragnay xitaa guriga kiradiisa inaanan iska bixi karin, ayaan waxaan la xiriirnay abti. Abtigay waxa uu ku noolaa magaalada Berbera, yacnii magaalada laftirkeeda kumuusan noolayne, waxa uu ku noolaa tuulo ku dhowaad 10 kilomitir u jirta magaalada Berbera. Abti ayaan la xiriirnay, waxaana u sheegnay xaaladda aan ku sugannahay. Abtina waxa uu yidhi, soo dhaqaaqa dhammaantiin, soo baxa, alaabtiina soo qaata, u soo guura halkan, aniga ii imaada. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaan u arkay in khiyaarkaasi uu yahay midka ugu habboon ee ay tahay inaan ku dhaqaaqno. Kadibna aniga iyo saddexdii ila dhalatay ee yaryareed iyo hooyo waxaan xirxiranay alaabaheennii. Kadibna waxaan u jihaysanay dhanka iyo Berbera. Waxaan u tagnay abti, guriga abti ayaan tagnay. Abti ayaan sidaa u dul saarnayn oo gurigiisa ayaan wax la cunaynay oo wax la cabaynay oo la jiifanaynay. Laakiin markii muddo kooban aan sidaasi ahayn ayuu abti waxa uu isugu yeeray aniga iyo hooyo iyo asaga oo abti ah, saddexdeenna ayaa meel ku kulanay. Yacnii asaga ayaa isugu kaanya yeeray, qolka fadhiga ayuu noogu yeeray. Waxa uuna yidhi, ka warrama haddii aan idin dejiyo guriga awoowe? Guriga awoowe marka uu leeyahay awoowe waa hooyo aabbaheed, waa abti aabbihiis, maadaama hooyo iyo abti ay isla dhasheen, ayaga hooyadood iyo aabbahood ayaa gurigaasi deganaa. Anigu markaasi marka uu iisoo bandhigay fikraddaasi abti oo weliba uu aniga hooyo noo soo jeediyey, waxaanu arkayay inay tahay fikrad aad u wanaagsan si abti gurigiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa aan culayska uga qaadno, maadaama muddo aan la soo noolayn oo yacni gurigu uu cariiri nagu noqdo, dadku ay isku badan yihiin. Waxaanu arkayay inay tahay fikrad aad u wanaagsan oo lagu kala nasan karo, iyo in yacni gurigaas aan hooyo iyo carruurta ila dhalatay dejiyo, kadibna yacni meeshaasi aan ku ogaado guri keligood ay leeyihiin oo ku ciyaari karaan oo yacni ay ku dareemayaan inay ayagu leeyihiin oo kaleeto. Guri sidaas inay degaan xilligaasi farxad weyn ayay ii ahayd. Fikradda abti uu soo jeediyeyna waxay iila ahayd fikrad aad u wanaagsan. Laakiin haddii aan aadno dhanka gurigaasi, gurigaasi awoowe iyo ayeeyo ay ku noolaan jireen waa guri 2009-kii ay ugu dambeysay in la dego. Xilligaana 2020-kii ayaa bilaaban rabtaa. 2009-kii ilaa iyo hadda guri aan la tegin oo cidlo ah. Markii awoowe iyo ayeeyo geeriyoodeen ilaa iyo hadda guriga lama tegin. Guriga haddii aan taariikhdiisa idinkaga sheekeeyo, waxaa guriga ku noolaan jiray awoowe iyo ayeeyo. Awoowe waxa uu ahaa nin karmeed, nin xoolihiisa ilaashada, nin beerihiisa iyo yacni nin ay isugu toosan tahay oo nin karmeeda ayuu ahaa. Asaga iyo ayeeyo dayrkan weyn ee guriga ayay iskaga nasan jireen oo ay iska joogi jireen. Laakiin ugu dambeyn awoowe iyo ayeeyo waa ay geeriyoodeen, Allah u naxariistee. Markay geeriyoodeen kadib abti ayay mas'uuliyaddu ku soo wareegtay. Abtina waxa uu iibiyey xoolihii iyo dhammaan awoowe iyo ayeeyo wixii ay lahaayeen. Kadibna dukaan ayuu ku iibsaday. Kadibna waa uu noolaaday oo guriga hadda uu degan yahay ayuu iibsaday oo waa uu guursaday oo carruurta ayuu dhalay oo noloshiisa ayuu watay. Gurigii awoowe iyo ayeeyana waa uu iska xiray. Taasi waxay kuu muujinaysaa guriga 2009-kii 2010-kii ayaa ugu dambeysay in la dego. Si kastaba ha ahaatee, Maxamed waxa uu leeyahay waan soo baxnay oo waan soo guurnay, annagoo weliba ku faraxsan arrintaasi.
Waxaan usoo guurnay gurigii awoowe iyo ayeeyo ay lahaan jireen. Markaan annaga ayaa yeelanayna, annaga ayaa degayna. Guriga abti oo aan kasoo guuraynana iyo gurigaan u guurayno ma kala foga, hal beer ayaa noo dhexaysa. Gurigii ayaan usoo guurnay, meeshii ayaana degnay. Dabcan markii aan gurigaan soo degaynay anigu farxad ayaan dareemayey oo waxaan dareemayey in caruurta iga yaryar ay yihiin kuwa dhib badan, kuwa qaylo badan. Yacni gurigii abti iyo abti xaaskiisa iyo caruurtiisii iyo haddii aan buuqii kasoo qaadnay iyo qayladii oo guri kaligeena aan degnay, alxamdulilaah ayaan dhahayay oo waan ku faraxsanaa. Gurigii ayaan soo degnay, nolosheennu caadi ayay ahayd. Laakiin sida caadiga ah waxaan dareemaynay culays dhanka nolosha ah. Aniga ayaa ah qofka keliya ee qoyskan biilaya, laakiin haddana anigu shaqo ma haysto. Waxaan isku dayey inaan shaqo raaraadiyo, wax uun aan qabto aan raadiyo, laakiinse aad ay u adkaatay inaan helo wax aan ka shaqeeyo xilligaasi. Balse abti iyo hooyo ayaan ku xisaabtamayay in uun ay yani wax iga dhihi doonaan haddii fikrad igu soo dhacdee. Ugu dambeyn fikrad ayaa igu soo dhacday. Hooyo ayaan u tegey, waxaan ku yidhi, hooyo, waxaan doonayaa inaan soo iibsado mooto laba lugaaley, yacni mooto fecon ayaan doonayaa inaan soo iibsado si aan ugu shaqeeyo. Sida caadigana xilligaasi mootada noocaasihi deegaankaasi qiimo ayay ka lahayd, oo magaaladii Berbera, magaaladii weyneyd ayaa waxay noo jirtaa 10 kilomitir. Tuulooyin ayaa nagu hareereysan. Dadka tuulooyinku waxbay u baahan yihiin, dalabaad ayay leeyihiin, magaalada ayay wax uga baahanayaan, tuulooyinka kale ayay wax uga baahanayaan. Qofbaa wuxuu kuleeyahay tuuladaas iga qaad oo tuulo kale geey, lacag ayaa laga qaadayaa. Xilligaasi mootada noocaasa ee wadada weyn aan u baahnayn ee meel kasta mari kartahay waxay ahayd fursad weyn oo yani waa lagu shaqaysan karay. Marka ani taasaa igu soo dhacday, maadaama aan dad badan oo ku shaqaynaya arkay ayaan hooyo u tegay. Waxaan ku yidhi, hooyo, waan u baahanahay. Ugu dambeynna alxamdulilaah, ayadoo abti uu garabna siinayo, waxaan awood u yeelanay in mootadii aan soo iibsano. Aniguna waxaan bilaabay in mootadii aan ku shaqeeyo. Dad badan ayaan isbaranay xilligaasi, yacni macaamiil ayaan yeeshay, dad ayaan magaalooyinka, magaalo ka magaalo kale, tuulo ka tuulo, yacni aan qaadi jiray, dadaan alaabo magaalada weyn uga keeni jiray. Yacni waxaan bartay macaamiil badan, dad badan ayaan yeeshay, dadka waa isbaranay xilligaasi. Waxaana ii suura gashay inaan qoyskayga biilo anigoo mootadaasi oo keliya ka biilaya. Caruurtii la dhalatay iyo hooyo ayaan yacni waxaan awood u yeeshay inaan biilo. Xilligaasi waxaan bartay dad badan oo ayaguna mootooyin ku shaqeeyo dhallinyaraa. Laakiin hal arrin ayaan ogaaday, arrintaasina waxay ahayd inaysan shaqaynin wixii yacni habeenkii ceshaha wixii ka dambeeya ma aysan shaqayn jirin, meelo fogfogna ma aysan aadi jirin. Sababtuna wax kale ma ahayn ee waxaa laga cabsan jiray dad yacni tuuga ah oo wadooyinka jooga, oo dadka mootada inay ka dhacaan ay macquul tahay, in waxa haysato ay kaa dhacaan ay macquul tahay. Yacni waxaa laga cabsanayay isbaarada iyo waxyaabaha noocaasa oo jidgalka ah ayaa laga cabsan jiray, oo dadku waxa cisho ka dambeeya ma aysan shaqayn jirin, gaar ahaan dhallinyarada mootada noocaana ku shaqaysa. Aniguna sidoo kale markii aan arkay dhallinyaradan iyo qaabkay u shaqeeyaan, waxaan bilaabay inaan koobiyeeyo ayaga oo siday u socdaan iyo xilliyada ay socdaan iyo waxaasoo dhan dee aan ka daba sameeyo, maadaama ayagu aysan ceshaha wixii ka dambeeya meelo fogfog aadin. Anna sidoo kale ayaan yeeli jiray oo meel fog ma aanan aadi jirin. Waxay ahayd habeen habeenada ka mid ah, waxay saacaddu ku beegneed qiyaastii 8da fiidnimo. Xilligaasi anigu saacad ma wato, laakiinse waxay ahayd markii ceshaha sidaa looga soo baxay qiyaastii. Xilligaasi waxaa ii yimid nin. Ninkaasi waxa uu iga dalbanayaa inaan qaado oo aan geeyo tuulo kale oo tuulada anagu aan deganahay u jirtaa 10 kilomitir. Yacni waa masaafo aan aadna u dheerayn, sidoo kalena masaafo aan yarayn. Waa meelaha ay tahay in xilligan oo kale aanan aadin, laakiin haddana meeshu yacni saa uma dheera. Balse waxaa xusid mudan tuulada ninkaani uu doonayo inaan geeyo, marka loo sii socdo waxaa lasii maraa meel togag ah, togag ama waadiyaal, yani meelo dhulku mar hoos aad aadaysid, mar kor aad aadaysid, meelo yani sidaas oo kaleeta ayaa lasii maraa oo dadku badanaa ay ka cabsadaan habeenkii. Meelahaasaa lasii marayaa. Laakiin haddana waxaan isleeyahay haddii aad dhaqaajiso oo aad geyso inaad soo laabataa laga yaabaa, oo tuugo iyo yacni qudaaco duruqdaas iyo waxaasoo dhan aad ka badbaado. Mar waxaa isleeyahay may haysku dhaqaaqin. Iyadoo xaalku sidaas yahay ayaa meeshii aan ku wada hadlaynay aniga iyo ninkaasi waxaa soo maray wiil dhallinyaraa oo aan isgaranayno oo dhallinyarada deegaanka ah oo xilligaasi weliba aan isbaranay.
Wiilkii ayaa waxa uu leeyahay, waraa Maxamedow, xaggee ayaad aadaysaa xilligan? Miyaad doonaysaa inaad shaqayso amaad meel aado? Waa maxay gorgortanka aad ku jirtid? Yani xilligan waa xilli aan meel la aadin. Waxaan ku iri, warniyo kaalay, ninkan ayaa wuxuu iga dalbanayaa inaan geeyo tuulada heblaayaa, weliba isla xilligan inaan qaado ayuu doonayaa. Anoo yacni wiilka dhallinyaraha sida ula hadlaya, dhanka kalena ninkii ayaa ila hadlaya macmiilka ahaa oo doonayay inaan qaado, asagoo ugu dhahaya, warniyo waa caadi, wax dhiba lama kulmaysid, aniga ayaa dadka tuuladaas ka mid ah, yacni wax dhibaa ma arkaysid insha Allahu. Lacag ayuu sidoo kale indhaha iga geliyey, waxa uu ii sheegay lacag aad uga badan lacagtii tuuladaasi dadka lagu geyn jiray. Lacagtii markuu ii sheegay, anna waan fekero, waxaan siri, nin dhallinyaraha tahayo, xaaladda aad ku nooshahay adba waad og tahay oo dhaqaale waad u baahan tahay, hurdo iyo yacni waxaas hadda muhiimba kuuma ahan, laakiin xoogaa alla iska tala saaro, bal lacagtaan iyaysan kaa baxsanin. Waan fekeray, waxaan ku fekeray in aan ninkaasi qaado. Wiilkii dhallinyarada ahaana waxaan ku iri, warnihu dhib ma lahan, insha Allahu waan qaadayaa, si kastoo ahaata wixii aan kala soo kulmo waan arkayaaye, Ilaahay ayaan iska tala saaranaya. Waxa uu go'aansaday in ninkii uu qaado si kastaba ha ahaatee. Laakiin Maxamed waxa u bilaaban doonaa safar cajiiba, waxa u bilaaban doonaa safar aad u la yaab badan. Saaxiibayaal, qisadeenna meesha ay cabsi cabsida ka tahayna hadda ayay bilaabanaysaa, oo wixii hore dabcan waxay ahaayeen hordhac. Maxamed ayaa qisada nooga sheekeynaya. Waxa uu yidhi, ninkii ayaan ku idhi, soo raac, soo raac mootada. Mootadii ayuu ninkii soo raacay oo gadaalkiiga ayuu soo fariistay, kadibna waan dhaqaaqnay. Tuulada uu ninkaani doonayo 10 kilomitir ayay noo jirtaa qiyaastii, laakiinse tuuladaasi anigu ma garanayo, magaceeda unbaan garanayaa maahane. Marba haddii haddana habeen lasii joogo way adag tahay inaan garto, sababtoo ah marar badan ma aanan tegin tuuladaasi, waddadeeduna waa waddo yar oo dhib badan. Marka waxauu yidhi waan dhaqaajinay. Ninku asaga ayaa ii sheegay oo dhahaya, halkan ka bax, halkan ku leexo, halkan ayaa ka fudud. Yani mararka qaar laba waddo ayuu leeyahay, tanna waa na geynaya, tanna wayna geynaya, laakiin midaan ayaa fudud. Sidaa ayuu ugu sheegayey. Annagu warkiisa ayaan iska yeelayay oo ninka wejigiisa kamaysan muuqanin dee in yani wax laga shakin karo. Ma hubin ninkaasi inuu insi yahay iyo inuu jin yahay, laakiinse waxa uu ahaa nin wanaagsan oo dabeecad ahaan wanaagsan oo hadal yar. Waan israacnay. Wixii aan soconno oo tugaga aan saa uga dhex marno, u soconno, u soconna, ugu dambayn waxaan tagnay tuuladii uu ninkaasi doonayey. Ninkii waa uu soo tegey. Markii uu soo tegey kadib jaabkiisa ayuu aaday, lacag ayuu soo bixiyey. Ninku waa nin ballan oofin badanoo lacagtii aan ku ballayna waa uu isiiyey. Sidoo kale lacag kale oo dheeraada ayuu xitaa isiiyey, oo ninku si fiican ayuu ii wanaajiyey. Kadibna waan ka soo jeestay oo waxaan rabay inaan saa usoo dhaqaaqo. Markaas ayuu ii yeeray, ugu yidhi, kaalay, kaalay. Wuu ii yimid, garabka ayuu gacanta iga saaray. Waxa uu ugu yidhi, dhegayso, waxaan kuu arkaa inaad tahay wiil dhallinyaraa oo wanaagsan, waxaan kuu arkaa inaad tahay nin degan oo akhyaara, mana doonayo inay dhibaato ku soo gaarto. Sidaa darteed talo ayaan ku siinayaa. Markii aad hadda ka tagto tuuladan oo aad u socoto tuuladaadii aad aniga iga soo qaatay, intaas aad waddada ku jirto mootada waa inaad xoog u wato. Sidoo kale waa inaadan qofna la hadlin, dhinacyadaada waa inaadan ku mashquulin, dadka gacmaha kuu taagaya waa inaadan la hadlin, qofna marna ha u istaagin. Dhaqaaq tuuladaada ilaad ka tegayso, qofna ha u joojinin. Taladaas ayuu i siiyey ninka. Anigu marna kamaanan shakin inuu yahay insi, inuu yahay jin, laakiin nin wanaagsan oo akhyaar inuu yahay ayaan ogaa. Laakiin taladiisa sidaa ahmiyad umaanan sii siino. Waxaan isiri, dee waxa muhiima maahan, marba haddii aad asagii keentay, lacagtaadii aad haysato, si kale xilligaa u baxsanayo. Taladaas uu siiyey muhiimad gaara maba sii siinin. Waan soo dhaqaaqay, waxaan soo aaday tuuladii aan deganaa. Markii aan cabbaar soo socday oo aan soo gaaray meeshii togaga ahayd ee cabsida badneed ee labada tuulo u dhexaysay aan idiin soo sheegayey, dabcanna meeshaasi si gaara ayaan xilligaasi uga cabsanayay, sababtoo ah ninkii dhallinyarada ahaa, ma xasuusataan, ee markii ninkan aan soo qaadayey ila hadlayay ee uu dhahayay xilligaan meel ha aadin iyo tuuladaas xilligaan ha aadin, ayaa waxa ugu yidhi, dhegayso, tuulada uu ninkaani ku leeyahay igey waxaa jira togag ka sokeeya oo lagu magacaabo togaga noocaasa. Yani togaga magacay leeyihiin dadka reer Berbera iyo meelaha jooga dabcan way ogaan doonaan, laakiinse anigu tuulooyinka magacyadooda ma rabo inaan sheego. Si kastoo ahaataba, waxa uu yidhi ninkii dhallinyarada ah ayaa ku yidhi, warniyow, meeshan uu ninkaani igey ku leeyahay togaas ayaa ka sokeeya, togaasna waxaa degan jinniyo, waxaa degan jinka, saas ogow. Laakiin xilligaasi waan ku qoslay, waxaan ku idhi, warniyo, waxaa sheegaysa waa maxay? Yani waxaas waa iska khuraafaad, jin meeluusan joogin ma lehe. Sidii ayaan kusoo baxay.
Sidaa darteed hadda markaan ninka geeyey ee aan kasoo laabanayo ee aan togagii marayo, waan yara beensanayaa hadalkii wiilka dhallinyarada ah, haddana waan cabsanayay xilligaasi. Anoo xaaladaasi ku jira oo waddada xowli ugu socda ayaa waxaa waddada ii istaagay laba qof. Labadan qof way ii gacan haatinayaan. Labada qof waa hooyo waayeel ah oo dhar buluuga wadata oo si fiican u xijaaban oo socodku uu dhibayo. Sidoo kalena hooyadaani way ilmeynaysaa oo ilmo ayaa ka daadanaysaa, way ooynaysaa hooyadu. Waxaa la socda wiil ay ayadu dhashay oo ah nin weyn oo laba lafooda oo ragga da'da sodomeeyada ku jiro, yacni nin raganimo ay ka muuqato ayaa la socda. Meesha ayay wada taagan yihiin waddada dhinaceeda. Hooyadu waa hooyadaas tacbaanka ahaan idiin soo sheegay. Waxay ii taagayaan gacmahooda ayagoo igu dhahayaan noo istaag, noo istaag. Hooyadu maba istaagsanaa karto oo istaag ayaa dhibaya sida ii muuqanaysaa. Xilligaasi waxa uu yidhi, haddii aan runta idiin sheego waan ka labalabeeyey inaan u istaago, balse ugu dambeyn waxaan labalabeeyaba waxaan go'aansaday inaan u istaago. Sababta ugu weyn ee aan u go'aansaday inaan istaagana waxay tahay, sida caadigaa mootadaydu waxay leedahay layr ama iftiin. Iftiinka ayaa iyaga si toosa u haya. Waxaan u jeedaa inaysan hub iyo waxba wadanin. Sidoo kale si fiican ayaan ugu jeedaa in maamadu ay tahay qof yacni istaaguba uu dhibayo. Sidaa darteed haddii xitaa dhib aan kala kulmo, mootadii ayaan hayaa, sheelarihii gacanta sidaa ayaan ugu hayaa. Hal mar ayaan boodi karaa, hal mar ayaan ka baxsan karaa. Ugu yaraan haddii xitaa uu wax imaadaan, halka nin uunbaa kula dagaalamaya ama marka niyaddeedu waxay leedahay istaag, wax laga cabsado meesha ma yaalaan, dadkan waa nin iyo hooyadiis, istaag. Niyadeyda ayaa hadalkaasi dhehaysay, aniguna waan istaagay. Markaan u istaagay ayadoo tooshkii ama iftiinkii uu hayo ayuu waxaan ku idhi, maxaad doonaysaan, maxaad iga rabtaan xilligan, waa maxay xilligan aad meeshan taagantihiin? Ninkii ayaa ila hadlayo waxa ugu yidhi, niyahow dhegeyso, hooyadaydan aad u jeedid waa ay xanuunsan tahay, waxaan kaa doonayaa inaad ii qaato kadibna aad ii geyso isgoyska. Isgoyska uu sheegayo ama meesha uu tilmaamayo waa meel wadooyinka tuulooyin kala duwan yacni ku kulmaan ama ay iskugu imaadaan. Waxa uu igu yidhi, meeshaas barkulanka ama isgoyska ii geey hooyaday, aniguna waan idinka daba imaanayaa. Waxaan ku yidhi, sidee macquul ku tahay in xilligan aan idin qaado? Xilligan waa xilli dambe, aniga hooyaad ayaan ahay, adinkama idin garanayo. Waxa uu yidhi, niyow waxba ha ka cabsanin, hooyaday unbaad ii qaadaysaa, meeshaas ayaad ii geynaysaa, aniguna waan idinka dambaynayaa oo waan idinka daba imaanayaa. Waa yaaba, waxaan is idhi, sidee uu idinkaga daba imaanayaa, ilaan mootaanba aniga wataaye, sidee uu kaaga daba imaanayaa? Dabcan meeshaasi dhig ee kasii tag hadduu dhihi lahaa waa wax la yaqaano oo meesha ayaan u dhigayaa kadibna waan kasii tegayaa, laakiinse waan idinka daba imaanayaa afmaashee, sidee macquul u tahay? Marka anoo hadalkiisa la yaaban ayuu ugu yidhi, dhib ma lahan, meeshan ayaan taagnaanayaa waddada dhinaceeda, mooto kale oo meesha soo maraysa ayaan soo raacayaa. Waxaan ku yidhi, niyow mooto xilligan meesha ma marayso, xilligan aniga ayaaba yacni si yacni aan ula kacayn meeshaan kusoo maraya, marka macquul maahan in xilligan mootooyin kale ay meesha maraan. Sidaa darteed waxaan filayaa inaysan jiri doonin mooto halkan soo maraysa. Waxa uu ugu yidhi, mootooyin kale ayaa soo maraya, sida adiguba aad u marayso ayay u soo marayaan. Lacag ayuu soo bixiyey, waxa uu siiyey oo iisoo taagay lacag ka badan lacag xitaa macmiilkii hadda aan tuuladan keenay ee aan soo dejiyey miduu siiyey mid ka badan oo aad uga badan ayuu iisoo taagay. Waxa uu yidhi, lacagtan qaado, hooyaday way iga xanuunsan tahay, meeshaa ii gey, anna waan idinka daba imaanayaa. Kadib anigu waan fakeray, waxaan is iri, ka waran haddii aad qaado, dee meeshaad u socoto ama meesha uu iigey kuleeyahana waa hortaada, dhib kuguma hayso, qaad. Hooyadii waayeesha ahayd ayaan ku idhi, soo raac mootada. Hooyadu dabcan istaagga ayaa dhibayay, laakiin markay mootada soo raacayso si tartiiba oo yacni caadiya sida qofaan meel xanuunaynin ayay ugu soo tallaabsatay. Taasi laakiin shaki ugumaysan abuurin xilligaasi. Hooyadu mootadii ayay soo kortay, gadaalkayga ayay soo fadhiisatay, kadibna labadeeda gacmood ayay garbaha iga saartay. Ninkiina waa uuna macsalaamiyey, waxa uu leeyahay, waan idinka daba imaanayaa, horey u sii socda, meeshan ayaan taagnaanayaa. Hooyadii ayaan soo qaaday, laakiin markaan sidaa u soo qaadayey waxaan dareemay maadaamay labada garbood yacni gacmaheeda iga saaratay, culays ayaan dareemay, garbaha culays ayaan ka dareemay. Laakiin culayska waxaa igaga darnaa kulayl guud ahaan ayada meel kastoo iga taabanaysaba yacni kulayl ayaan ka dareemayey. Xilligaasi ma aanan ogeyn in qoomam kale ama dad kale Oo dab laga abuuray asalkoodii oo kulul inay jiri karaan. Laakiin si kastaba ha ahaatee, anigu waxba maanan sharaysan xilligaas oo waan iska socday. Hooyadii ayaana waday. Garbaha meeshay gacmaha iga saarayso waxaad moodaa in ay ayadu hoos dhulka xaggiisa ii riixayso. Dhanka kale, wax kale oon aad ula yaabay ayaan ku baraarugay, oo waxaan arkay in taayarada mootadu ay yacni dhulka xoog sida mootada marka culays badan la saaro ay taayaradu noqonayaan oo kaleeto, in yacni ay gaabanayso kale taayarada ay soo waaya. Waxaa isira culayska intaan la ego ku saaran muxuu yahay? Saddex qof, afar qofa lagu raaci jiray, laakiin hal qof uunbaad wadaa, sidee wax u jiraan? Hooyadii garbihii ayay gacmaha iga saartaa. Dabcan waan la yaabo, waxaan is irahdaa nin hooyadu may kaa dejiso, iga deji haddaa dhahdana way dhacaysaa. Mar baan la hadlo, waxaan ku yidhi, hooyo, haddii lacala aad dareento inaad dhacayso ama aad cabsanayso ama aad yani wax sidaasa dareento, ii sheeg, dhib ma lahane. Aniguna markaas mootada ayaan tartiib u wadi doonaaye, laakiin ilama aysan hadlin. Aniguna waxaan u dareemay inay iga xishoonayso, waan sii socday. Mar aan cabbaar soconnay ayaan waxaan horteyda ka arkay mooto kale oo soo socota oo iga hor imaanaysa. Dabcan sida caadiga in xilliganoo kale ay mooto marayso meeshaan ma ahan arrin iska caadiya, waa arrin aan inta badan dhicin. Qofka meeshaan maraya xilligan waxaa laga yaabaa inuu yahay qof sida anigoo kale lacag badan loo sheegay oo kale, ama wax uun arrin uun ay kusoo kaliftay inuu soo baxo. Sida caadiga waxaan filayay in ilaa tuuladii aan ka tegaayo aanan marna arkin qof mooto wada iyo wax la mid ah, maxaa yeele meeshu waa meel isbaaro iyo waxyaabo tiro badanoo looga cabsado ay ka buuxaan. Ma isdhihinin qof aan adiga ahayn ayaa meeshaan maraya, laakiin mootadii way soo socotaa. Iftiinka mootadeyda ayaa si toosa u haya. Mootadii markay cabbaar iisoo jirto ayaan hal mar waxaan waayey maamadii dhabarkiiga saarneed culayskeedii oo dhan ayaa iga degay. Waxaad moodaa yacni garbaha xitaa gacmaha igama saarna. Waa yaabay. Mootadii ayaa soo martay. Mootadii markii saa ii dhaaftay waxaan la yaabay ayaanba arkay oo maamadii gadaalkaiga saarneed wax kasii daran ayaan arkay. Mootadan i dhaafaysa waan arkaa inuu nin saaran yahay oo mooto ay tahay, laakiin haddana wax boora ma kicinayso, wax yacnii cod ah oo weyn kama soo baxayo, wax ayada dhan yacni shaki ayay ugu abuurtay. Waa maxay mootadaani la yaab kale oo codka aan lahayn, boor uusan aan kicinaynin? Yacni waa la yaabay. Anoo sidii ula yaaban oo isla mootadaanu maxay ahayd saa, markii mootadii saa ii dhaaftay, maamadii caadi ayay usoo laabatay, culayskeedii waa uu soo laabtay, kulaylkii aan dareemayay waa uu soo laabtay, laakiin ilaa iyo hadda ma hubo inay soo laabatay. Sidaa darteed waa inaan eego, maxaa yeelay waxaan la yaabanahay mootada ay ag martay iyo sida ay ahayd. Anoo mootadii la yaabanahay haddana waxaan la yaabanahay, waxaad ma moodaa sida in hooyadani ay qofka mootadaasi wata ka cabsanaysay ama ay iska qarinaysay. Markay mootadii ii soo dhoweyd ayaan ayada oo dhanba waayey iyo miisaankeedii iyo wixii oo dhan, laakiin markii mootadii i dhaaftay kadib culayskeedii sikadiis ayuu usoo laabtay. Markan gadaal ayaan fiiriyey si aan u hubiyo, waan eegay, saa way fadhisaa gadaalkeyga, garbaheeda yacni garbahaygana gacmaheedii ayaa saaran. Mootadii ayaan dhaqaajiyey. Markaas ayaan ku baraarugay arrin la yaab leh. Xilligaasi dayaxa ayaa soo baxay, oo markii dayaxu saa usoo baxayo, jihada uu dayaxu ka soo baxayo dhankeeda kale waxaa ku samaysmaya adiga hooskaada. Mootada oo anigu aan ku fadhiyo uunbaan arkaa markay mootadu soconayso, ayadu wax hoos ah ma lahan. Taasina aniga way iga yaabisay. Mar kale ayaan gadaal soo eegay, saa way fadhisaa, si kastoo hooskeedu uusan u muuqan haddana way fadhisaa. Anigoo sidii u yaaban ayaan waxaan ku idhi, maamuhay, ii waran, ma waxaad dareemaysaa in yacni aad mootada xoog miyaan u wadaa, tartiib miyaan u wadaa, ii waran? Maxaa yeelay waan cabsanaya, waxaan isleeyahay hal mar haddii hadli lahayd oo aad hubi lahayd inay tahay qof caadiya iyo in kale. Xilligaas aan waxaasoo dhan arkayo, niyaddeyda waa laga saaray wax la yidhaahdo jin iyo wax la mid a. Maba waxaan la yaabanahay yacni in khalal, maadaama aanan meelo fogfog iyo imaan jirin sidaanoo kale aanan samayn jirin oo caawa aan issoo miidaamiyey. Waxaa laga yaabaa cabsidaada inay wax walba yihiin ayaa niyadeyda ku jirta, laakiin jin iyo waxaa maskaxdeyda kumaysan jirin. Markii aan hooyadii la hadlay waa ila hadli weysay. Kadibna gadaal ayaan eegay balse aan u eego maxay kuula hadli la'dahay. Markaas ayay ila hadashay, laakiin hal kelimad oo keliya ayay ku dhawaaqday. Waxay ugu tiri:
Soco, hortaada u soco.
Markii ay sidaa igu tiri, si aan naftayda cabsida uga ilaaliyo oo yacnii fariimaha badan ee maskaxdayda soo gaaraya ee dhahaya waa jin iyo waa sidaan iyo waxaasoo dhan si aan iskaga indha tiro, ayaa niyadda waxaan iska iri waa qof waayeelaa. Inta badan dadka waayeeladaana ma fahmaan hadalka faraha badan, mana jecla, marka dhib malahan, iska soco. Waan socday, laakiin markaas wax ka dambeeyey ayay bilowday inay ila hadasho, ayadoo amaro i siinaysa, ayadoo ugu dhahaysa inta u leexo, halkan u leexo. Waddadii aan saarnaaba dhowr jeer ayay iga leexisay. Marka anigu waxaan dareemay sida inaan luunsanahay oo kaleeto, sida inaanan garanayn meesha loo socdo. Cabbaar markii i waday halkan weeyaan, way dhowdahay, inta ka leexisay ii dhahaysay, ayaa waxaan soo gaarnay meel. Meeshaasi waxaan arkayaa in hortaydu ay tahay meel weyn oo bannaan, deb ayaa ka shidan. Debkaasi dhinacyadiisana waxaan dareemayaa inay dad taagtaagan yihiin. Dadkaasina waxay ciyaarayaan qoobka ciyaar, yacni waxbay samaynayaan oo erayo ayay qaadayaan waxa aanan la fahmaynin. Dadkii markii aan arkay oo debka sidaasi dushiisa u taagan oo debka korkiisa saa u boodboodayo, wax samaynayo, wax yacni ku celcelinaya, ayay markaa waxay isiisay amar kale, waxayna igu tiri:
Dhanka debka xaggiisa noo wad, dhanka debka xaggiisa noo wad.
Kadibna mootadii ayaan dhaqaajiyey, debka xaggiisa ayaan aaday. Markii aan cabbaar sii soconnay, debkiina weli aanan gaarin oo yacni aad moodo debku inuu markaan u dhowaanaba uu yaro fogaanayo, ayay tiri: bes, waad i keentay meeshii aan doonayay, mootada jooji, ayay igu tiri. Mootadii ayaan joojiyey. Markaan saa mootadii u joojiyey, wiilkii ayadu ay dhashay ee hadda lacagta isoo siinayey ee yacni idhahayay hooyaday ii qaad, saawaaba kan hortayda ayuu taagan yahay. Aad ayaan u naxay, waan la yaabay siday macquul u tahay, sababtoo ah aniguba xowli ayaan ku soo socday, hal mar ma aanan istaagin, sidee ayuu hortayda u taagan yahay? Midda kale, haddii uu xitaa mooto soo qaatay, waddada uu soo maray waa halkee? Ilaan waddadii anaa soo maray. Arrinku la yaab ayuu ugu ahaa xilligaasi, laakiin hooyadii ayaa soo degtay. Markii hooyadii sidaa u soo degtay, wiilkii waxa uu igu yidhi:
Tafadal, soo dhawow.
Waan la yaaba, waxaan ku yidhi: warniyahow, maya maya, anigu waan laabanayaa dee, inaan meel fog ka imaado, tuulo fog aan qof ka soo qaaday waan kuu sheegay, yacni meeshii baan u laabanayaa. Waxa uu igu yidhi hal eray, laakiin hadalkiisu aad ayuu u cabsi badnaa. Halka eray ee uu igu yidhi waxau ahaa:
Soo deg.
Wax kale oo uu ii raaciyey ma aysan jirin xilligaasi. Aniga dhan waxaan dareemayaa sida inaan qasbanahay, sida inaanan khiyaar lahayn. Waan soo tegey, waana raacay, labadoodii ayaa soconaya. Arrinka xilligaasi aadka iiga yaabiyey waxa uu ahaa hooyadii waayeesha ahayd ee anigu aan soo qaadayey ee socodku uu dhibayay ee xitaa yaa Allah ku istaagsaneed, hadda caadi ayay u soconaysaa, weliba si deg dega ayay u soconaysaa. Way i wadeen dhankii dabkii ayay ila sii aadeen ayagoo hortayda socda, laakiin dabkii markaan u tagnay, waxa dabka hareerihiisa taagan ma jiraan. Aaway dadkii dabka ku hareereysnaa? Ma joogaan dhammaantood. Markii aan dabkii sidaa u gaarnay ayaa waxaan arkay tayndho ku taala debka agtiisa. Inkastoo markii aan korka arkayey oo aan arkayay inay meeshu bannaan tahay, tayndhada maba aan arkayninba, laakiin markii aan dabka usoo dhawaanay, tayndho ayaa meeshii ku taala. Waxa uu igu yiri:
Soo dhawow, tayndhadan kusoo dhawow, marti ayaad inoo tahay.
Tayndhadii ayuu iwaday, gudaheeda ayuu igeliyey, waan fariisanay. Laakiin wiilkii Maxamed ahaa waa uu dhaaranaya. Waxauu yidhi: wallaahi wallaahi waxaan arkay, yani waxaan dareemay in habeedda geelu ay soo urayso. Habeed in badan oo idinka mida ma garanayaan, laakiinse habeed waxaa la yidhahdaa yani geela kaadidiisa. Geela si fiican, geela wuxuu leeyahay ur ama shiir dheh oo aad u fiicanoo mararka qaar laga yaabo inaad u begto ninka geeleyda ah oo kaleeto, hadduu muddo geeli ka maqnaado, inuu habeedaasi carafteeda u xiiso ayaa laga yaabaa. Marka waxau yidhi habeedda geela ama geel ayaa meesha kasoo carfayay dheh, waxaana ku dhaaran karaa in raad geel uusan meesha ku oolin, sidoo kalena wax geel la yidhahdo aysan meesha ka dhoweyn. Maxamed waxa uu yidhi markaan tayndhada gudaheeda fadhiisanay, ninkii iyo hooyadiisba tayndhadii waa ay ka soo baxeen, sida in dayrka guriga ay usoo baxeen oo ay wax diyaarinayaan, ay aniga isiiyaan oo ay ugu marti qaadaan. Anigu waxaan isdhahayay may soo dhaqsadaan, hadday wax kugu talagaleen may ku siiyaan si aad meeshaan si dhaqsaa uga baxdo. Si kastaba ha ahaatee, tayndhadu waxay u soo jeedaa dhanka iyo dabkii.
Dabka ayay xaggiisa usoo jeedaa, laakiin wax yar ayay ka dadban tahay. Marka waxaan la yaabay dabka markaan sidaa u eego, waxaan arkayaa in wax dabka kor taagan aysan jirin, ama dadkii dabka ku ciyaarayay ama ku dul wareegayay inaysan joogin ee qoobka ciyaarka samaynayay. Laakiin wuxuu yidhi markaan ka jeesto dabka oo aan yacni ilxayrka ka fiiriyo ama aana dabka toos u fiirina, dabka dhinaciisoo kale aan fiiriyo, waxaan dareemayaa in dabka korkiisa yacni ay joogaan dad fara badan oo ay qoobka ciyaar dhiilayaan. Isha biniaadamku laba qaab ayay wax u aragtaa: waxna toos ayay focuska u saartaa, waxna yacni waxay ka aragtaa fieldiga kale ee aragtidaada. Marka waxau yidhi markii aan sidaa aanan u eegin dabka ee dabka hareerihiisa aan eego, waxaan arkayaa in dad dabka ay ku dul wareeganayaan. Laakiin markaan dabka toos ugu soo jeesto oo focuska aan saaro dabka, waxaan arkayaa inaysan jirin wax dabka ku dul wareegaya. Xilligaasi waxaan islahaa may kuu imaadaan, may yacni soo galaan oo wixii ku sii rabeen ku siiyaan. Laakiin anoo sidii u fadhiya oo yaaban ayaan waxaan isiri bal horta tayndhadan aad ku dhex jirto derbigeeda taabo waxa ay ka samaysan tahay. Tayndhadii ayaan sidaa gacanta ula aaday, saa waxba meeshii ma yaalaan. Yaa badanaa, waan u sikaday, waan u sikaday, may wax la taaba karo ma ahan. Xilligaasi waxaa dhacay arrin la yaab leh. Tayndhadii ayaad moodaa in maadaama aan taabo waayey ay yara weynaatay oo ay aad weliba u weynaatay. Albaabkii tayndhada iyo aniga masaafo dheer oo u baahan inaan u socdo ayaa inoo dhexaysa. Waan yaabanahay xilligaasi. Waan soo istaagay, albaabka tayndhada ayaan soo aaday. Waxaan soo socdo oo soo socdaba isla markii waan kufay. Ma aqaan waxa i kufiyey, laakiin cirka ayaan ka imid, dhulka ayaan ku kala baqay. Markaan sidaa u dhacay ayaan idhi acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Markii aan sidaas yidhi ayaa hal mar waxaan dareemay in wax tayndha ahi aysan meesha oolin, wax deb ah oo meesha ka shidana aysan jirin, nin iyo hooyadiis iyo wax meesha joogahi aysan jirin. Meeshu waaba meel yacni geedo ah, geedo dhexdood, ma ahan yacni meel bannaanoo weynoo debka shidan yaho iyo wixii aan sawiranayay maba ahan. Tog weyn oo biyuhu ay maraan marka roob badan uu do'o ayaa waddada sidaan u goynaya. Meeshu waa togaas, geedo ayaa ka buuxa oo meel jar oo geedo dhexdooda ayaanba taaganahay. Dhanka kale yacni meeshu waaba meel adag oo dhulkeedu adag yahay, bacaadkii iyo meeshii bannaaneed iyo wixii waxba kama jiraan. Run ahaantii aad ayaan u naxay. Markaas ayaan dareemay in wixii aan arkayay aysan dad ahayn, in haweenaydii aan soo qaadayay aysan bini aadam ahayn, iyo ninkii ay ayadu dhashay iyo waxa dhanba waxaanay dad maysan ahayne waxay ahaayeen jin. Markaas ayaan si saxa ugu baraarugay in waxana ay jin ahaayeen. Maxamed waxa uu yidhi xilligaas waxaan dareemayey in wadnahaygu uu afkayga ka soo baxayo cabsida i haysay darteed. Waxaan u cabsaday si aan caadi ahayn. Bisinka iyo acuudu billaahi ayaan afka ku qabsaday anigoo aad u naxsan oo argagaxsan. Markaasaa hortayda u fiiriyey, mootadii ayaaba hortayda taalla meel laba geed dhexdood ah. Mootadaydii ayaan u tegey, mootadii ayaan qaatay, kadibna waan dhaqaaqay. Waxaan u dhaqaaqay hortayda anigoo aan garanayn xitaa jihada saxda ah ee aan u socdo, laakiin waxaan isku dayay dee mootadu meeshay ka timid xaggeedii inaan u laabto. Sidaa ayaan u ordayey oo u ordayey ilaa ugu dambayn yacni aan arkay nin waayeela oo xaaladda uu ku jiro run ahaantii ay tahay xaalad loo naxariisto, loo cabsado. Aas leedahay meel cidlaana wuu taagan yahay, gacanta ayuu ii taagayaa, wuxuu egyahay qof xanuunsan, wejigiisa yacni dhibaato iyo rafaad iyo diif ah ka muuqanaysa. Laakiin markaan sidaa u eegay waxaan go'aansaday inaanan u istaagin. Markii hore ayay dhibaatadan oo kale igu dhacday oo aan dad u naxariistay, markaan ma istaagayo. Waan socday oo ninkii waan dhaafay, anigoo haddana niyadda iska dhahaya maskiinka xataa iskaga soo qaadi weysay, amaad qof maskiina ka tagtay intii aad yacni balaayo kale ka cabsanaysay. Haddana waxaa la yaab lahayd ninkii mar kale ayuuba horteyda taagan yahay. Markii aan cabaar socday kadib waa isla asagii aan hadda soo dhaafayay, gacanta ayuu ii haatinayaa, maskiin ayuu iskaga kaydhigayaa. Waan dhaafay, sheelaraha 100% ayaan u dhawaaday, 80, 70 ayaan ku socday.
Xawaare xooggan ayaan ku socday, waan dhaafay. Mar kale ayuu hortayda soo istaagay, haddana waan dhaafay. Dhowr jeer markii uu igu soo laalaabtay, isla asagii ayaa hortayda istaagaya, gacanta ayuu ii taaganayaa. Waaba sida inuu doonayo inaan mar uun u istaago oo isku day badan uu samaynayo si aan ugu istaago. Ma garanayo waxa uu igu sameeyo. Sidii aan yani markii ugu dambeysay markaan arkay inuu hortayda taagan yahay ayaan aad u qayliyey, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Markii ayaa iigu dambeysay, mar dambe hortayda sooma uusan istaagin. Waxaan isku dayayey inaan rootaayada mootooyinka aan raaco, yacni raadkii mootooyinka ee waddada maray ayaan raacayay. Sidii aan u socday, ugu dambeyn meeshii isgoyska ahayd ayaan tegey. Markaas ayaan aqoonsaday dhanka uu iga xigo gurigayga iyo tuuladii aan deganaa. Kadibna waan dhaqaaqay. Sidii aan usii socdayba waxaan tegey gurigii qoysku ay deganaayeen. Markaan guriga albaabkiisa taaganahay oo weli albaabka aanan gargaraacin ayaan ku baraarugay arrin kale oo aad u la yaab badan. Waa arrin run ahaantii aad uga cabsi badan xataa wixii isoo maray. Waa naxdin naxdin dhaaftay. Alla maxay ahayd arrintaasi? Alla maxaan arrintaasi yacni habeenkaasi haddaanan arki lahayn fiicnaa laheedaa. Arrintu wax kale maahan. Markii guriga sidaa hortiisa usoo istaagay oo uu doonayo inuu gargaraaco, ayuu hortiisa waxa uu ka arkay ninkii asaga ahaa iyo hooyadiis oo mar kale ay dhibaato ka muuqato. Hooyadii istaaguu dhibayay, rafaadsaneed, iyo ninkii sidaan ayay horteyda u taagan yihiin, way isoo eegayaan. Wejigooda waxaa ka muuqanaysa shar, shar ayaan wejigooda ka dareemayaa. Anigoo aad u argagaxsan oo niyadda iska dhahaya, balaayadan maxaa ku daba dhigay, may kaa haraan ilaa iyo meeshii ma ku daba socdaan, ayaan guriga albaabkii xoog u gargaraacay. Hooyo ayaa iga furtay ayadoo yaaban oo igu dhahaysa, maxaa kugu dhacay, maxaad sidaan ugu gargaraacaysaa? Laakiin lamaanan hadlin ee guriga ayaan xoog ku galay. Kadibna horay ayaan ka xiranay albaabkii. Hooyo waxay ugu tiri, waa maxay sababta degdega albaabkaad u xiraysid, maxaa kugu dhacay Maxamedow, maad isdejisid? Waxaan ku yidhi, hooyo, naag waayeela oo jinniyad ah iyo nin ay iyadu dhashay ayaa i ciirsanaya, ayaga ayaa bannaanka taagan. Waxay ugu tiri, innaa lilaahi warheedha Maxamedow, wax bannaanka taagan ma jiraana, isdeji, aniga ayaa hadda furaya. Hooyo ayaan celiyay dhab, hooyo way ku dhibaataynayaan, hooyo ha bixin, hooyo joog. Maya, hooyo waxay tiri, maya, wax bannaanka taagan ma jiraan, si adiga aan cabsida kaaga saaro ayaanba u furayaa. Hooyo bisinka ayay qabsatay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim ayay tiri. Way soo baxday, bannaanka ayay eegtay, wax taagan bannaanka ma jiraan. Aniga ayay ii yeertay, waxay ugu tiri, kaala eeg saa, bannaankii wax taagan ma jiraan. Kadib hooyo albaabka ayay soo xirtay, waxay ugu tiri, isdeji, shaydaanka iska naar, qur-aanka akhriso, ilaahay bari, wax dhiba ma jiraan, yacni wax meesha taaganna ma jiraan. Markii waxaan isku dayey in aan isdejiyo habeenkii, aniga dhanba xaaladaydu caadi ma ahayn. Waxaan isku dayey inaan seexdo, laakiin habeenkaasi hurdo igama soo dhicin. Laakiin arrinka waxaasoo dhan iiga la yaabka badan oo ilaa iyo hadda saameynta igu leh waxa uu yahay, markii cabsidaas iyo waxaasoo dhan laga soo tago, labadii garbood ee haweenaydii aan ku soo qaadayay mootada ee gacmaha iga saaranaysay, run ahaantii ilaa iyo hadda way xanuunayaan. Dhakhtar aanan tegin ma jiro gudaha dalka iyo dibaddaba, laakiin dhakhtar walba waxa uu leeyahay wax ku haya ma lahan, garbahaadu way caafimaad qabaan, x-ray iyo wax walba lagu eegana waxaa la ogaanayaa inaan wanaagsanahay, balse xanuun saa'ida ayaan ka dareemayaa labada garbood. Waxaan dareemayaa sida in wax labadeyda garbood ay riixayaan oo hoos la ii riixayo, culays ayaan ka dareemayaa, inkastoo dhakhtar kasta uu leeyahay waad caafimaad qabtaa, waadna fiican tahay. Saameyntaasi labada garbooda ayaa iigu darnaa wixii habeenkaasi aan la kulmay, marka laga soo tago cabsidii saa'idka ahayd ee aan ku sigtay in aan dhiman gaaro cabsida darteed. Si kastaba haatee saaxiibayaal, walaalkeen Maxamed waxaan leenahay ilaahay caafimaad taamaha ku siiyo. Qisadiisuna waa qiso laga yaabo in dad badan oo reer Berberaha, dad badan oo eriyadas yacni ku nool inay garanayaan. Haddii aan wax ka qalday qisada Maxamed, kolley adinka ayaa qaybta hoose igu sixi doona. Qisada Maxamed markii aan dhegaystay waxaan yacni kala soo dhex baxay oo ay tahay inaan idinku baraarujiyo. Marka meelaha qaar lagaaga digo, dabcan haddii meelaha qaar lagaaga digo, meelahaas ay yihiin meelo yacni dad badan ay kuleeyihiin sidaas weeyaan, waxbaa degan, waxbaa saasa, dadku iskama hadlayaan. Waa inaad isku daydo inaad aada uga feejignaato. Dhanka kale, hadday danta kuu qasabto markaad meelaha qaar marayso, waa inaad yacni ilaahay xustaa oo aad adkaarta akhrisataa ood ilaahay isku xirtaa.
Haddii adiguna adkaartii akhrisan oo yacni aan isku aadanayn aad gasho, waxaa laga yaabaa inaad culaysyo kala kulanto. Saaxiibayaal, jinku waa uu jiraa, yani waa wax xaqiiqi ah, waa wax adduunka nagula nool, laakiin Ilaahay shartiisa hanaga badbaadiyo, Maxamedna Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Qisadeennuna saaxiibayaal halkaas ayay ku eg tahay. Waa walaalkiin Ifiyo ugu dambeyn idinka codsanaya in muuqaalka aad like saartaan, sidoo kale janaalka subscribe saara, maadaama aan doonayo dhowaan inaan gaaro 200,000 oo subscribers. Fadlan saaxiibayaal janaalka subscribe saara. Waxaan idinkaga tegayaa tan iyo kulanti dambe.